Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta khudbadiisii dastuuriga ahayd ee sanadla ahayd uu ka hor jeediyey xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu ugu horreyn ka hadlay arrinta khilaafka badan dhalisee ku saabsan dhanka doorashooyinka ee ku aadan komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ururadii siyaasadda sida ugu dhaqsaha badan leh loo furayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kuwii cusub waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu screen buu saaro, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee hal sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadkooda rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacdo ee kursiga u xadsanayaan. Sacabka intaan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kulan isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ku dhex maray dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka, waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaan iyo ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobaynaa ayaan ku kala nimid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalhayntii muddooyinkii lasoo dhaafay la hadalhayay in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay imanayaan dalkani Somaliland, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina aan marnaba la aqbalaynin imaanshaha madaxweynahaasi, waxaana uu yidhi:
Laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisa sanadlaha ee dastuuriga waxa uu ku soo qaatay dhanka horumarka kala duwan ee sanadkani ay xukuumaddiisu ay fulisay, gaar ahaana waxa uu ka hadlay dhanka caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.